اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة.
Hada aad u qiimo badan ahayd. Su'aalaha waa soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Dhowr su'aalood waaye, waqtigiisaan uga faa'iidaysana. Marka insha Allahu tacaala su'aasha ugu horeysa horaan ka bilaabeynaa. Qofkan wuxuu leeyahay: waxaan isla shaqeynaa ama aan la noolnahay dadka waddankan aan joogno, waxay mar walba dhahaan sanad wanaagsan, khaasatan waxay noogu soo daraan waqtiyada ciidaha gaalada ay leeyihiin. Waxay dhahaan masalan ciidooda gaalada noogu hambaliyaan. Marka diinta waxay ka qabtaa uu leeyahay qofkaas, sheekh. Okay. Marka su'aasha koowaad aan markale ku celiyo, waxay leeyihiin qofka isweydiiyaha wuxuu leeyahay: waddankan aan ku noolnahay ama dadkan aan la shaqeyno mar walba waxay dhahaan sanad wanaagsan ama ciidahooda gaalada inoogu hambaliyaan oo dhahaan yani. Marka diinta maxay ka qabtaa insha Allahu tacaala? Falyatafadal Sheekh Abubakar insha Allah.
Maasha Allah. Midka ugu horeeya Christmaska, inuu qofka yiraahdo Merry Christmas oo kadibna qofka adigana aad dhahdid yani you too, adiga sidoo kale oo kale, waxaas waa laga fiican yani. Sabab waxay tahay, qofkan sababta kuugu hambaliyeenay maxay tahay? Horta Christmas maxay tahay? Christmas waan ognahay, waa xaflad ciid ku salaysan diin. Sababta loo sameeyana waxay tahay, waxay aaminsan yihiin waa maalinta dhashtay yani wiilka Ilaah subxana wataala, subxaan Allah, yani oo Nabi Ciise leeyahay ayaa dhashtay. Marka adiga wuxuu kuugu hambaliyeenayaa waa waxaas, adigana yani maba aaminsanidba. Marka in aad dhahdid anigan sidoo kale iyo ama waa maasan tahay, waxaas dhan waa laga fiican. Sababta waxay tahay, adi maba aaminsanidba waxaas, yani wax aad aaminsan tahay ma ahanba. Taas waa kow, yani ma banaana, waa laga fiican yahay. Labaadna waxay tahay sanadka hada, labaadna waxay tahay sanadka cusub inuu qofku yiraahdo Happy New Year, adiga aad dhahdid waa mahadsan tahay, adiga sidoo kale. Markaas yani niyadaada ku xiran tahay. Qofka hadduu ku yiraahdo sanad cusub, yani qof asxaabaati ama isla shaqeysaan, sanad cusub hadduu ku yiraahdo oo uu ka wada yani sanadkan adi yani waa ku faraxsan tahay in maasha Allahu tacaala inuu yimaado maalmo cusub si aad u noolaato. Qofkan hadduu kugu hambaliyo sanad cusub, adiga haddaad ugu hambaliyeynaysid, adigan sidoo kale aad dhahayd waa mahadsan tahay, adigan sidoo kale, oo yani maalmaha soo socda imaanaya, waa wax caadi ah. Laakiin haddaa adigan aa u niyeysatid yani waxyaabo kale, taas unbaa la diidaya. Laakiin qofka hadduu yiraahdo Happy New Year, adiga sidoo kale waa mahadsan.
Insha Allah. Su'aasha labaad, qofkan wuxuu leeyahay: haddii aan cuno cunto aanan ogeyn oo ama ay ku jirto waxaan waxaaran ama doofaar, ma aanan ogeyn inay doofaar ku jirto iyo in kale, ma ismatajinaya? Su'aal weydiiyey, wuxuu dhahay: cunto ayaan cunay, maan ogeyn inuu ku jiro doofaar, markaan cuno kadib ma ismatajinaya? Ogaaday, ma ismatajinaya?
ما شاء الله. Horta waxyaalo badan oo waxaa jira, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam walwala. Waxyaalo badan oo waxaa jiro uu soo galo bacd wax khanziir oo khanziir ma aha, rubama inay mawaad kale ay soo gasho oo markaa takhallul iyo mataqaanaa kimiyawaad kale kadib ay saa noqoto, una khanziirka asalkiisi uuna isbedelo, leanna waa saan ognahay khamradu hadday isku bedesho khal waa xalaal mogta. Khamrada marmar bay isbedeli kartaa. Hadday isbedeshay khal noqoto, khalka soo ma taqaaniin? Salaatada lagu darto zayn iyo axmaar kale ma aqaan ya khalka soo ma taqaaniin? Khalka mid waa tufaaxa laga sameeyey, midka cadaanka ah, midka kafeyga oo salaatada iyo lagu darsado, iyo khalka cadaanka ah. Yaa sheekh, marka khalka hadday noqoto khamra, hadday khal isku bedesho, maxaa laga soo xaraan? Maxaa leenahay khamra ay ahayd markii hore? May. Waxyaala waxaa jira khansiirka laftiisa haddii chemical uu sii galay ama wax kale laga sii dhigay oo kadaasi, yani asalkiisii inuu iska bedelaa dhici karta. Marka qofka dee asagay ku xiran tahay hadduu dhahayo warac ahaan oo cabsi aan ka cabsanayo oo soo mantajina, mar hadduuna khansiir hilib ahayn, yani khansiir hilib hadduu cunay, ha طبعا yani iska soo waa xaraan, iska soo mantajiya. Laakiin wax oo macnaha yani uu ka akhriyey ama waxay ku qornayd bahal ninac cunay, chemical lagu daray, waxaa chemicals khansiira laga sii sameeyey, saana laga sii sameeyey, yani insha Allah istakfir walaa yacuud, yani ilahay ku istikfaaro ku noqon insha Allah. Jazaak Allah.
Su'aasha kale qofkan wuxuu leeyahay: haddii aan kaam ku jiro oo aan cunto hilib xalaal ah iyo waxaas aan haysan, Haddii aan kan ku jiro cunto hilib iyo hilib xaaraan ah wax yahay inaan garanayn, dembi miyaa igu tahay, aniga oo garanaya neefkaas waxa uu yahay inaan ogeyn in muhiimadda waxaa waay su-aasha way dheer tahay. Marka qofkani kaan buu ku jiraa, meelaha qaamka waddankaana waxaa ku yaallo kuma yaalo meel hilib xalaal laga iibsado. Masalan waxaa ku dukaamo ee gaalada leeyahay ku yaalo. Marka qofkiina wuxuu u baahan yahay wax hilib inuu cuno. Marka haddii uu dukaankaas kasoo gato, wax dembi ma ugu sugan?
Bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah. Horta dadka meel walba oo Soomaalida yimaadeen waa laga soo horreeyey, dad islaamaa kaga soo horreeyey. Qofka mu'minka waa inuu intuu dadaali kara dadaalo, uu mataqaanaa meelaha islaamka ay degan yihiin, maraakistooda, masaajidooda, dukaamadooda uu ka doonto wax hilib xalaal ah. Haddii una hilib cunina ma dhimanayo, macnaha cholesterol ka fogaaday. Khudaarta ha iska cuno, tufaaxa badsado, waxyaalaha mataqaanaa ansalaatada ha cuno, waxyaalaha mataqaanaa jirkiisa nacfi gelinayo. Hilibka iyo cholesterolkiisa hadduu waayo, yani kalluunka mataqaan qasacdaha iska soo gato, ha cuno, taasaaba ka caafimaad badanba. Laakiin hadduu ilaa wa ilaa leeyahay sidii Soomaaliya cad iyo caano waayo, oo aniga cad iyo caano kama maarmo. Marka waxaan leenahay cad iyo caano khalaas. Islaam, dad islaamaa naga soo horreeyey waddan walbe. Soomaalida 19kii bay soo galeen, dad baa 80 something soo galay. Marka inay iyagana mataqaanaa ay dadkaas ay ku daydaan, ay dadka islaamka naga soo horreeyey wadamada 1960kii iyo waagii kacaanka xagga uu ka jiray, iyagana inta ay joogeenba. Marka raggaas maraakiis iyo waxay leeyihiin mataqaanaa meelo ay hilibkooda ka gataan, meelaha la raadiyo, isbuucii hal mar intuu baxo soo jumlaysto, ma weynayo insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Qof su-aashaan qof yaraa weydiiyey, wuxuu dhahay waxaan rabaa saxaabigii ugu horreeyey ee islaamka qaatay.
Cumar ku fiican.
Maasha, bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Marka waan sheekh mi su-aal ka jawaabo, maasha Allah tacaala, laakiin waxaan aqaano insha Allah tacaala waa isla wadaagana. Ilaahay dembiga dhaaf, amiin ya xay qayuum. Saxaabiga haddaa weydiinaysid, culimmada siirada waxay isku waafaqsan yihiin ilmaha ahaan waxa ugu horeeyay qaatay ilmaha, yani marka laga hadlayo waa Cali ibn Abi Taalib. Marka laga hadlayo yani odayaasha minaasam saaxiibadiis oo kale, waxa ugu horeeyey inuu rijaalka ee mugta masiirada haddaa akhrisaan waa Abubakr ibn Sadiiq. Marka ilmaha laga hadlayo naasam waxaa u dhawaaday adeerkiisa ahaa masha Cali ibn Abi Taalib, laakiin marka laga hadlayo wiilasha, odayaasha, mafahmi waxaa maxaa liiday kow ka ahaa Abubakr ibn Sadiiq. Waa fahamsamaan? Ilmaha waxaa kow ahaa Cali ibn Abi Taalib. Nimankan ragga yani nasalam dadka rumeeyey oo dacwada qaatay waxaa kow ugu ahaa Abubakr. Saasay culimadu kala saaraan, culimada siirada, maasha Allah, wallahu aclam bisawab.
Su-aashan kale waa su-aasha saddexaad ee su-aasha ugu dambeysa tii ka horreysa waaye. Qofkan wuxuu leeyahay maxay diinta ka qabtaa telefoonka badan ee lagu hadlaayo wiilasha iyo gabdhaha?
Ha, bismillah, alxamdulilah. Horta maalimihii waagii Nokia, Allah u naxariisto, Nokia Allah u naxariistaan dhahay. Ya Nokia ma xasutay? Tooshlihii, tooshlihii. Ha, Nokia waa barakaysnaa sheekh, telefoonadaanay ahay soo ma aragtay? Ha, leanna waxaa weeye dadku badanaa saas looma hadli jiray. Hadda technology bahal Viber la dhaho iyo WhatsApp oona go'ayn, non stop ah, ya oo basaacaduu qofka isla hadlaaya. Marka waa waxaa weeye waqti badan bay wallahi run ahaantii ajhizadan dambe, telefoonadan iyo waxyaalahan, wallahi waqti badan bay ummadda ka dayaceen saraxatan. Yani qofka waa inuu isu soo koobo, waa inuu wixii daruuri ah, wax daruuri ah ma ahan, wax daruuri inuu isticmaalo. Waqtigaaga badanna inaad gelisid kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal alla alay slam. Wallahi waqtiyaal waxaad arkaysa dadku qaar inay ku fadhiyaan, indhahaba ku beeleenba, indhihii bay ku beeleen. Habeenkii xataa waxaa la yidhi qolkoo mugdi ah ayaa baasha iftiinkiisa khatar bay ku tahay xataa indhaha. Bustaha lala hoosgalayaa sheekh, qofka la sheekaysanaya mataqaan habeenkii bustaha hoostiisa, taleefonka bustaha lala hoosgalaya habeenkii. Maba seexan karo qofka isagoona ag oolin bahalkaa. Waa inuu jawaabo, waa inuu dad la hadlo, waa inuu yaa sheekh.
Waa in la seexiya, sheekh. Waa in la seexiyaa, iseexi
Ha, marka asaga in la seexiyo wey laftiisa. Marka taleefon yaa sheekh.
shukaansiga waxaa leeyahay gabadha wiilka kuleysa iseexi yani.
Ha,
Shukaansiga mogtahay waa iseexi, maqasho wallahi.
wallahi ma maqlin seexiga. Waa Nokia, ani Nokia Allah u naxariistaan dhahaa. Marka Nokia Allah u naxariisto. Alaabahan dambe ha la iska yareeyo walaalayaal. Waxaa weeye technolojiya dadka ku cusub weeye. Qofkii u jawaab, qofkii la hadal, yani qadar almustataac. Laakiin maanta dhan waa la sheekayna. Weliba hadda qaar yani gabdhaheen Ilaahay khayr ha siiya, xijaabka kugu caawiya. Annaga xijaab ma qabna, mogtahay, meeshaasaa loo geliyaa oo waa iska socotaa waddada, maasha Allah. Ya Marka waxaa weye gabdhaha khaasatan yani wax khayr ah muxaadarooyinka ku faafiya, khayrka ku faafiya, duruusta ku faafiya. Ragga kadalik hala yareeyo. Mataqaanaa dad baa wax iskaga qoraya habeenkii 6 saac, 7 saac, 8 saac. Wallahi walaalayaal, waqti badan wallahi. Ilaahay u kac hal saac, Ilaahay u kac. Saq dhexaa soo kacaysaa, usoo kacaya masjid usoo dhacay, salaad subaxna waa la adimaya, masaajidka ma aadayo. Marka qofkaas see maalinta yowma alqiyaama u badbaadaya? See shafaaca Nabi Maxamed sal slam u helaya? Marka ma dhahayo waa xaraan, waa khayr weeye. Waa mindida tufaaxna waa ku jari kartaa, Abubakarna caloosha ka gelin kartaa. Marka waxaa weeye waa mindidii, soo maaha? Ha, marka mindida lafteeda waa nafsu shay wey. Tanna khayr waa ku samayn kartaa, ummadna waa ku kharibi kartaa. Gabar iska hurda habeenkii aad wacaysaa ama ehelkeedii ka nicinaysaa. Hadda ka hor baa waagii waxaan soo baxay ayaa islaam baa mataqaanaa saq dhexe ta lambaraa la iska tijaabin jiray, lambarku ku dhaco soomaalika lambar ayaa la tijaabinayaa, lambar iskaga dhaco. Markaasa islaam waa yeel ah oo iyadaba yani kaadideeda Allah usoo kacday habeenkii ayaa la soo kicinaya. Markaasa halow, markaasa halow, haye Maryam miya? Maryamna ma raadinaya, beenna waay, Maryam ma aha, waa kuma? Iyadana waa yaaban tahay qof kula soo waca xilligan. Ha, Sacuudiga ka dhacday. Markaasa waxay ku tiri, "War maxaad noo dhibaysaa?" bay tiri. Ruux bay tiri, "Allah yashillak, Ilaahay shalal ha kuu keenay," ku tiri. Shalal soo ma taqaanin? Qallayl ya. Yarkii waxaa layidhi, subxaan Allah, telefonka ka dhacaa layidhi, lannu saq dhexe islaamku habaartay dhib waay sheekh ya. Saq dhexe waa samaa maftuux, samada waa furan tahay, orod bay tiri gablan. Marka walaalayaal, ha la iska ilaaliyo, ha la iska yareeyo. Anu xaraam waayo ma dhahay, laakiin khayrka ha lagu isticmaalo, khayrka ha lagu nashriyo, ehelka ha lagu xiriiriyo, raximka ha lagu xiriiriyo, ha la iska yareeyo. Mataqaanaa telefoonada waqti badan bay naga dileen. Ilahi subxana wa tacaala kuwa waqtigooda Qur'aanka geliya Allah naga dhigo.
Su-aasha ugu dambeyso mid yar oo qof noo soo qara, laakiin ugu dambeyso su-aal ahaan aan weydiinayna insha Allahu tacaala. Qof ayaa wuxuu weydiiyey waalidka marka uu dhinto, bisha uu dhinto bisheeda kale siyaarta in loo dhiga diinta maxay ka qabtaa?
Wallahi horta nabiga sal lla ly slam shariicadeena wax walba waadix bay nooga dhigtay. Qofka hadduu dhinto, yani maa sha Allah, waa loo tacsiyeynayaa, saddexna waa la caawiyaa. Ali Jaabir radia Allahu canhu wa ardaah ayaa mataqaanaa xataa cunto inay iyaga intay isku dhibaan kariyaan ay dadkii ma aha, waa in iyaga xataa dadka u yimaaday, dadka yimaaday ay u kariyaan, macnaha iyaga inay isdhibaan ma aha, in loo tacsiyeeyo waaye. Laakiin mataqaanaa waxa ugu fiican ba annagoon xukun iyo xaraan iyo xalaal ka hadlinba, qofkaa dhintay nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Idaa maata bni aadam inqataca camaluhu." Marka waalidka haddaad jeceshahay, qofkaa kaa dhintay intaad dad iskugu yeeri lahayd, axsan adoo ka sadaqaysto, masaajid ugu mushaarakee, ceel ka qod. Haddii uuna soo xajin, maalkiisii tarikadiisii ha laga soo xajiyo, qof sanadka ha ka soo xajiyo oo soo xajiya asaga tabcan naftiisa ka soo xajiyey, ka sadaqee, dhul u dhis, masaajid meel ugu mushaarakee, ha mataqaanaa arday yar yar kafaalad qaad, agoon yar yar kafaalad qaad wadankii, maasha Allah, qof wax baranaya caawi, qof mataqaanaa dhibaataysan caawi, adoo u niyeysanayo qofkaa dhintay oo Ilaahay subxaana watacaala qaaday. Khayrkaas iyo sadaqadaas ayaa wax walba oga khayr badan, iyadaana anfacayso maalinta yowma alqiyaama iyo qabrigiisana ku anfacayso. Waalidiinteena iyo waalidiintiina inta naga dhimatay Allah u naxariisto.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aalihii waa dhammaadeen. Qofa wuxuu noo soo qoray, wuxuu warqad yar uu leeyahay: "Ittaqi dunya wattaqi النساء fainahuna fitnat alxadiid, waqaala sala Allahu alayhi wasalam: ittaqi Allah xaythuma kunt waatbic السيئة الحسنة." Ilaahay ajir ha ka siiyo sirta baraarujiyo qofkaas. Waa noo dhammaatay muxaadaradeennii iyo su-aalihii. Ilaahay culummada safarka dheer nooga timid Ilaahay ajir ha ka siiyo, miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Hooyooyinka Ilaahay khayr ha siiyo, hawshaan isku soo abaabulay ee waqtigooda badan geliyey ee waxaana cunay soo sameeyey, iyagana Ilaahay ajir ha ka siiyo, khayr ha ka siiyo. Dhalinyarada, odayaasha gobolka ee iyagana isu xilqaamay inaan muxaadaradan sidaa u quruxda badan aan qabsano maanta, Ilaah iyagana Ilaahay miisaan ha ka siiyo. Waa u ducaynayna insha Allahu tacaala. Ducada intaanan gelin, walaal Axmed wuxuu doonaya dhowr daqiiq in la siiyo si uu dadka wax ugu sheego, kadib ducaan aanu ducaysanaynaa. Waanu dhamaad, salaad maqrib aan tukanayna insha Allahu tacaala. Walaal Axmed aan u dhiibaya insha Allah, kusoo dhawow, kadib ducada ku xigta insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waxaa u mahad celinayaa culummada. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Ilahay ha u saaro. Ilahay jannatulfirdows alaclaa Ilahay ha ka waraabiyo. Thaaniyan waxaa ugu mahad celinayaa hooyooyinka. Hooyooyinka waa kaalinta koowaad wax walba oo kheyr eh oo Ilaahay dartiis loola jeedo u soo taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka idin saaro. Ilaahay owlaadda baariin idinkaaga dhigo. Labo, saddex, waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada saakay ilaa haddeertaan u taagneed in ay walaalahan maasha Allah ka farciyaan ay u qadmeeyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdiga iyo waqtigaa soo hurteen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idin saaro.
Mahad ma la soo koobi kara, intaa ma lagu soo koobi kara, laakiin salaadii baa na soo hayso. Maanta dhanaa fadhina saakay 4tii, 10kii subaxnimo ilaa waxaa joognaa 16kii. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa insha Allah saddex caruur ah oo ardayda ka tirsan oo hooyooyinka soo codsadeen in dadka lasoo hor istaajiyo tuf loogu dhaho, in aan hal mar si wada jir ah aan faataxada ku akrino, dadka laga soo hormariyo, hal marna loo wada niyeysto, culimmadana u duceyso, anagana aamiinta aan ku dadaalno insha Allah. Kadibna insha Allah ducada khitimka waxaa iskale culummada insha Allah. Marka wiilashaas waxay kala yihiin Cabdimaalik iyo ninka la yidhaaho Kamaaludiin iyo ninka la yidhaho Caamir Yare. Marka Caamir anigaa soo qaadaya, laakiin insha Allah wiilashiina kale soo istaagi ilaa uu si fiirin karo.
Sheekh Axmed maanta dhan buu dadka u mahad celinaya, isagana Ilahay khayr Allah siiyo, Ilahay khayr Allah siiyo insha Allah. Sheekh Axmed Ilahay ha ka abaalmariyo barnaamijkuu noo daadaahiyey, noo daadaahiyey maa la noo daadihiyey. Ha gabadha hadday iska timaado adag barnaamijkuu noo daadihiyey. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Gabdhaha barakaysan oo nuuraya iftiimayana Ilahay subxaana watacaala ha ka aqbalo oo Ilahay subxaana watacaala yani ha barakeeyo kulligood kasoo qayb gala, kasoo qayb gasheen. Run ahaantii Yurub waxaa u taagan dacwada waa dumarka saraxatan, yani door weyn ayay ka qaateen. Inta meel oon tagnay oon aragnay maamo iyo hooyo Soomaaliyeed baa u taagan oo mataqaanaa lafdhabar u ah. Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo oo Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Dhalinyarada ilaa shalay soo jeeda ma dhahay, wiig ka hor wallaahi Sheekh Axmed iyo 4 bil ka hor bay nala soo hadleen oo tikadadeena jareen oo mataqaana yaa. Marka Ilaahay ka abaalmariyo dadka soo fikiray oo isku keenay, Ilaahay ka abaalmariyo inta kasoo qayb gashay, Allah ka abaalmariyo walaalaha dhalinyarada ilaa shalay ilaa xalay saa baabuurtooda iyo waqtigooda iyo guryahooda iyo ula ordaayina. Ilaahay mid mid Allah u mataqaanaa subxana watacaala ka abaalmariyo, muraadadoodana Allah siiyo. Kuwii aan guursana guur Allah siiyo. Gabdhaha barakaysanna hadday ku jiraan waxaan guursana, Ilaahay dadka hal magaalada degan yahay Allah iswaafajiyo kulli insha Allah. Khayrka loo soo degdego, gabdhaheen waa khayr badan yihiin, waa dahab. Ilaahay subxana watacaala ha noo xifdiyo, ha laisku aadiyo. Dhalinyarada ha dadaaleen oo mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala ha waa la badanaya. Raggu maasha rag fiican baa joogo kasoo qayb gala khayrka. Magaalada baa la iska tegay, hal is asturo, hal is asturo insha Allah. Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala muraadkiina Allah idin siiyo. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat الأحياء منهم والأموات، إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا أجمعين، اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر أفئدتنا، اللهم بارك في أولادنا، اللهم بارك في صحتنا، اللهم بارك في أعمالنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. إله أمة الصوماليين إله dambi dhaaf. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed qalbigooda isku keeno. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed laabtooda burcad isku mari. Ilaahu subxaanahu watacaala waddanka iyo dadkaba noo hagaajiyo. Waddanku hagaagsan yahay saan sheegnay. Ilahay dadka Allah noo hagaajiyo, Ilahay dadka Allah hagaajiyo, qulubtooda Allah isku keeno. Laa ilaha illa Allah baa isku keeni karta dadka, Allah isku keeno. Maxamed rasuulullah baa isku keeni karta, Allah isku keeno. Ilahay waddanka subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala sanadka soo socdo kuwa waddanka wada tago oo mataqaana Ilahay naga wada dhigo. Ilahay waddankeena noo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wacaza wajalla Soomaali qulubteeda Allah isku keeno. Ilaahay dulmiga iyo kurbada Allah ka dulqaado. Ilaahay hooyo Soomaaliyeed meel walbay joogto Allah barakeeyo, caruurteeda Allah u barakeeyo, ilmaha ubadka Allah u barakeeyo, ilmahan yaryar iyo kuwo kaloonan maanta iman Ilaahay ha barakeeyo. Ilmahan yaryar Ilaahay qur-aankii fahmadda Allah u furo. Ilaahay sharta iyo mataqaanaa meeshaan joogno sharteeda Allah ka qabto. Ilaahay khayrkooda Allah siiyo. Ilahay kuwa baariyiin oo mustaqbalka hooyadood iyo waalidkood baari u noqda Allah ka dhigo. Ilahay waalidiinta kasoo qayb gashay Allah barakeeyo. Dhalinyarada quruxda badan Ilaahay Allah barakeeyo. Ilahay dhalinyaradaas quruxda badan Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkooda Allah siiyo. Guur hadday badaal fitna lagu jiraayo, Ilahay guurna Allah usoo dedejiyo. Ilahay guurna Allah usoo dedejiyo, naftooda ku asturaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wacaza wajalla kulligiina Allah idin barakeeyo. Guddiga soo qaban qaabiyaan ku mahad celinayaa oo ka dambeeyey mataqaanaa arrintaas. Ilahay iyadana muraadkooda Allah siiyo. Alfaatixa. Qof walaalaa dhib sheegtaa la yidhi, Ilahay asagana muraadkiisa dhibka Allah ka dulqaado. Ilahay dhibka Allah ka dulqaado. Faatixada isugu darayna insha Allah. Allahuma shukran, alxamdulilah. Sheekh Cumar Faaruq iyo Sheekh Abubakar dabcan miidiyaad kala socotay. Sheekh Cumar insha Allah duca yar oo khatma ah isaga laftiisa. Ducada waxaa
Ducada waa duceeyey, khayr Ilaah baaraka Allahu fi sheekhana, Allah yaxfadak. Aniga waxaan dabcan Ilaah mahadcelinayaa dhammaantiina sababa inaan meeshaan maanta yani aan ku kulanno. Kadibna waxaan mahad Oo dhan, maasha Allah tacaala, walaalo laba habeen aan jiifanin, xaqiiqatan aan jiifanin. Ya hataa wax ii sheeg macnaha life ku joogo life waxa waa intaan jiifmaan, laakiin waxa waaye way soconayaan baano. Sheekh Axmed iyo Sheekh Caamir. Caamir had meelaha ma joogo, waxa uu maqan yahay, subxaan Allah. Ha, macal Axmed iyo macal Caamir labadaba, maasha Allah tacaala, ilaah khayr siiyo. Subxaan Allah, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga hadda noojiyey hadalkeena maqla. Yaa xayu yaa qayuum, Ilaahay ehelkoodu barkeey, Ilaahay ehelkoodu barkeey, Ilaahay ehelkoodu barkeey. Ilaahay ilmo wanaagsan saalixiin ah, saalixiin adiga ku ateeca, markay dhintaan u duceeya. Ilaahay u sahal, Ilaahay u sahal, Ilaahay u sahal. Ha, maasha Allah, walidaalika maasha Allah, Sheekh Axmed muraad uu leeyahay oo xaaska, maasha Allah tacaala, meel kale ka joogto. Ilaah subxaana haddii meeshan khayr u tahay, Ilaaha u sahlo. Haddii kale, insha Allah tacaala, haddii khayr u ahayna, labadu meel wanaag khayr u ah ku kulmaan oo mataqaana ku noolaadaan adduunka oo maasha tacaala isku jamciyo, jecel dhexdooda Ilaah dhigo. Sheekh wuxuu leeyahay magaalada laga habeeyo, hala loo labeeyo. Haddii life ma shidno, haddii life shidnaan lahay waa taqaanaa. Waxaa Sheekh Axmed aa miskiin waxaa bajiifalana saddex bin oo naqaleed, haddii laba lee abuurtahay saddex aa naqaleed, maasha Allah. Ilaah barkeeyo.